Idil ahaantiinba daawadayaal, halkeena waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, inagoo soo qaadan doona wararka dhanka suuqa kala iibsiga oo ciyaartooy ay wareegi karaan, iyadoo warbaahinta caalamku ay qorayso. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Real Madrid oo markeedii lixaad ku guuleysatay koobka Super Cup-aha, kadib markii ay xalay kooxda reer Talyaani 2-0 kaga qaaday, iyo Kylian Mbappe oo akoonkiisa goolasha iyo kan koobkaba furtay. Ciyaartooygani muxuu ka yidhi kooxdiisa cusub ee Madrid? Shaaxda cusub ee Madrid maxay noqon kartaa? Intee oo gool ayaa looga baahan yahay? Ancelotti ayaa sheegay inta gool uga baahan yahay Mbappe. Waxaa sidoo kale daawadayaal soo qaadan doonaa ciyaartooydii waaweynaa ee kooxda Manchester United oo la leeyahay hadda khilaaf ayaa soo kala dhex galay, kadib markii la ogaaday in qaar ka mid a ciyaartooyda aanay doonayn in ciyaartooy baxdo. McTominay oo ka mid a ciyaartooydaasi ayaa la leeyahay ciyaartooyda qaar ayaa diidan inuu ka tago Old Trafford. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wixii soo kordha ayaynu ku daawan doonaa daqiiqadaha aad daawan doontaan dhanka wararka ciyaaraha ee telefishinka caalamiga ee MMTV. Real Madrid ayaa guul ku bilowday ololaheeda sanadka 2024-ka 2025-ka, markaasay kooxda Atalanta ku garaacday 2-0 ciyaartii kama dambaysta ahayd ee UEFA Super Cup. Mbappe ayaa kulankiisa ugu horreeyay rasmi Los Blancos u saftay, waxaanu ka ciyaarayay weerarka Real Madrid, waxaanu dhaliyey goolkii labaad, kaasoo caawin ka ahaa khadka dhexe kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka ee Jude Bellingham. Mbappe ayaa xalay la filayay inuu soo bandhigay ciyaar qurux badan, balse ma jirin ciyaar qurux badan. Taa bedelkeeda waxa uu keenay goolka dhammaystiray una diray inay Real Madrid markeedii lixaad ku guuleysato koobka UEFA Super Cup-aha. Maqnaashaha Toni Kroos ayaa xalay si weyn looga dareemay khadka dhexe Madrid, balse Tchouameni iyo Valverde oo iskaashanaya, gacanna weyne ka helaya Jude Bellingham, ayaa khadka dhexe xidhayay, halka weerarka ay ciyaarayeen labada Brazil oo lagu daray Faransiiska Mbappe, kaasoo soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba. Vinicius Junior iyo Jude Bellingham oo ay iskaashanayaan Rodrigo iyo ninka la dhahdo Mbappe ayaa kala diray daafacyadii inta badan ay xidhaysay ee Atalanta. Madrid ayaa qaadatay markii lixaad koobkani, waxaanay ka mid noqotay waana kooxda ugu badan ee koobkani ku guuleysataa. Ancelotti ayaa noqday tababarihii ugu horreeyay ugu koobka badan leh Real Madrid, waxaanu noqday Don Carlo mid ka mida labadii qaab ciyaarood ee uu joogay inuu noqday wixii ugu weynaa uu sameeyey. Dhanka kale, Madrid ayaa xalay toole labada gool ka kala heshay ciyaartoyda kale ah Valverde, goolu caawintiisa lahaa Vinicius Junior oo si weyn usoo dhex maray daafacyada Atalanta, kadibna baas qurux badan siiyey Valverde, iyo Jude Bellingham oo gool qurux badan isna siiyey Mbappe. Tababaraha kooxda Real Madrid ee xalay ku guuleysatay ayaa sheegay inta gool uga baahan yahay ciyaartoyga dhawaangalka ee Mbappe. Tababaraha kooxda Real Madrid ayaa sheegay tirada goolasha uu ka filayo xidigiisa Mbappe xilli ciyaareedka cusub. Mbappe ayaa kulankiisa ugu horeeyay sabtay Real Madrid kulanka UEFA Super Cup-ka oo ay ka badiyeen Atalanta. Xidiga reer Faransiis ayaa afurtay akoonkiisa goolasha Real Madrid, isagoo ka dhaliyey goolka labaad ee kooxdiisu. Mbappe ma dhalin karaa 50 gool ayaa la weydiiyey Ancelotti, waxaanu ku jawaabay: "Haa, wuu leeyahay tayada, waanu dhalin karaa, waana ciyaartoy fiican. Waxaan uga baahanahay inuu goolal badan dhaliyo si aan u aadna halkan joognay, waayo tayadiisu waxay tahay mid aada u sarreysa. Waa mid ka mid a weeraryahanada ugu fiican." Su-aal ayaa ahayd siday u wada ciyaari karayaan weerarka cusub ee Real Madrid oo ah afar nin oo aad mooddo inay mar walba joogaan xerada ganaaxa. Waxa uu ku jawaabay: "Taasi waa shaqadayda, waayo waxaan doonayaa mar kasta inaan guulaysano. Aad ayay u fiican yihiin Jude Bellingham, Vinicius Junior, Rodrigo iyo Mbappe, waana weerarkayga, balse waxaan ka doonayaa mid kasta inuu goolo dhaliyo si ay nooga caawiso inaan koobab ku guulaysano." Ciyaartayga Jude Bellingham ayaa ka hadlay booskii uu ka ciyaarayay xalay tole, maadaama aan la arkaynin isagoo xerada ganaaxa jooga, kaasuu sanadkan ahaa sanadkii hore uu ka ciyaarayay booskaasi. Imaashaha Mbappe ayaa dub u diray inuu booska 10aad ka ciyaaro, waayo booskiisa saxdaa weeye. Jude Bellingham ayaa ka yaabsaday xalay dunida oo dhan markii uu la soo baxay qaab ciyaareed waaliya, isagoo la qabsaday garoonka dhan ciyaartii ay Real Madrid 2-0 kaga badisay kooxda Atalanta kulan ka tirsanaa UEFA Super Cup-ka. Qaab ciyaareedka saafiga ah waxaa ugu wacan booska cusub uu geeyey macalin Carlo Ancelotti ee khadka dhexe. Jude ayaa gacan ku lahaa labadii gool ee Real Madrid, kaasuu midna ka ahaa ciyaartoyga saddexaad ee bixiyey, halka kan kale caawintiisa lahaa. Ciyaartoygan heerka caalami ee u dhashay dalka Ingiriiska ayaa ka mid ahaa xidigihii bandhiga sare heerka sare ku sameeyey xilli ciyaareedkii hore, waxaana la aaminsan yahay inuu door muhiima ka ciyaaray inay Real Madrid ku guuleysato UEFA Champions League Iyo horyaalka La Ligaha. Jude Bellingham ayaa aaminsan Ancelotti uu ku kalsoon yahay, taasna ay muujisay muuqaalka cusub ee uu la soo baxay kulankii xalay. Madrid ayaa soo neelaysay qaybtii labaad ciyaarta, iyadoo Valverde uu shabaqa gaadhay, halka Jude Bellingham uu caawiye ka ahaa goolkii markaasuna uu u dhaliyey Mbappe. Waxaanu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Jude Bellingham: "Diyaar waxaan u ahay booska suu macalinkuu geeyo inaan ka ciyaaro." Aabbaha dhalay ciyaartoyga da'da yar ee Yamal ayaa xalay kooxo burcadi ku tooriyeeyeen dalka Spain. Aabbaha dhalay ayaa cisbitaal loola cararay, waxaana lagu soo waramayaa inay xaaladiisu lidato. Aabbaha dhalay xidiga xulka qaranka Spain ee Lamine Yamal ayaa loola cararay cisbitaalka kadib markii lagu tooriyey meel baabuurta laga dhigto. Mori Nazoro oo ku sugnaa magaalada Matro ee dalka Spain, halkaasoo la fahansan yahay in lagu soo weeraray, waxaana loola cararay cisbitaalka, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha. Dadka deegaanka ayaa ku andacoonayay in Nasuri uu muran la galay qaar ka mid a shakhsiyaadka isagoo lugeynaya, iyadoo murankaasi uu sababay dagaal ka hor intaan Nasuri dhowr tooriyadood lagu garaacin. Xaaladiisa caafimaad ayaa aada u liidata, waxaana loola qaaday cisbitaalka Can Roig ee magaalada Barcelona oo ku yaala meel aan ka fogeyn cisbitaalka Baldono ee ku taala guud ahaan magaalada Barcelona. Wargeyska Isbaanishka ee Mundo Deportivo ayaa intaasi sheegay in Nazuri uu weli ku jiro xaalad khatara lana filayo, balse markiiba halkaasi waxaa yimi booliska oo xidhay dadkii tooreyda u geystay ciyaartoygan aabihii. Kooxda Barcelona ayaa caafimaad deg dega u rajaysay aabbaha dhalay Lamine Yamal, waxaanay sheegeen inay garab taagan yihiin ciyaartoygooda Yamal. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, ciyaartoyda xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Brentford Ivan Toney ayaa isaguna kusii jeedaa Bariga Dhexe. Waxaa la leeyahay marka wuxuu heshiisyo ka helayaa kooxo waaweyn oo ka mid ah qaaradda Yurub. Hadda waxaa laga yaabaa inuu ka tago Premier League isagoo sugaya dalabyo ka imanaya dhankaasi. Waryahanka Brentford ayaa lagu qiimeeya 60 milyan oo gini. Ivan Toney wuxuu doonayay kooxda Al Ahli ee ka dhisan dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasoo doonaya inay usoo bandhigaan heshiis 3 sana ah. 28 jirkan ayaa weli ah dooka kooxaha Premier League, laakiin wuxuu sugayaa heshiisyo kaloo ka dhacaya. Toney ayaa lagu wadaa inuu ka tago Brentford xagaagan, laakiin ma jirto hadda wax socda. Brentford waxay ku bilaabmi doontaa ololaheeda ugu sarreeya gurigeeda Crystal Palace isbuucan, iyadoo Toney qarka u saaran yahay inuu ciyaaro, waxaana ku lug lahaan karaa ciyaartaasi isku diyaarinta xilliga ciyaareedkan cusub. Thomas Frank macalinka ayaa sheegay inuu ciyaartoygani laga yaabo inuu sii joogo kooxda, balse kamuu saarin ka tegitaanka meesha. Weli wuxuu doonayaa inuu isagu naga tago, laakiin wuxuu haystaa dalabyo badan, isaga ayay ku xidhan tahay iyo dhinacyada heshiiska. Haddii uu dhagaago kooxda Al Ahli, wuxuu kula biiri doonaa xidigaha Mendy, Riyad Mahrez iyo Firmino. Brentford ayaa ciyaartoygan ku qiimeynaysa 60 milyan. Kooxaha Chelsea iyo Man United ayaa in badan doonayay ciyaartoygan, kaasoo heshiiskiisa uu ka hadhay muddo hal sanaa, balse waxaad moodaa inaanay Manchester United iyo Chelsea diyaar u ahayn inay ciyaartoygan ka bixiyaan 60 milyan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha. Dib intaynu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.